Halkani waa Afgooye Media Show.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu caleema saarayey Ugaas Cali Axmed Geedi oo ka mid noqonaya ugaasyada mid ka mid a beelaha dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana munaasabadan oo lagu qabtay degmada Afgooye ka soo qayb galay dhammaan nabadoonno, ugaasyo iyo marti sharaf kale oo fara badan. Waxaana qaar ka mid ah waxgaradka caleemasaarkan soo xaadiray ay madasha ka sheegeen in ay la shaqayn doonaan Ugaas Cali Axmed Geedi.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda ataxiya, walaalayaal, waad salaamantihiin. Salaanta islaamka ayaad ku salaamantihiin oo ah asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan idinku mahad celinaynaa mahadnaqii shareecada islaamka ou lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka sugnaatay: "Idaa dacaaka liakhiika falyujib." Walaalaheen qaaliga ah aan ugu yeernay nana soo ajiibay, waxaan ugu mahad celinaynaa mahadnaqaas, maadaama dadku islaamka ah haddii ay isku yeeraan inay isku soo ajiibaan ay waajib tahay. Ciddii ka maqnaatana kolley ajiibitaanka aysan soo haleelin, waanu cudur daaraynaa insha Allahu tacaala. Bahweynta Soomaaliyeed, culamaa udiinka, nabadoonnada, salaadiinta, kulligood way mahadsan yihiin. Xafladana waxaa loogu talagalay, dadku way is yaqaanaan Soomaali si ahaanba, awalba way istaqaanay. Soomaalida hadda meesha fadhidana cid aan na aqoonin kolley kama mid aha. Soomaali waa dad isla dhashay. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay: "Wajacalnaakum nasaban wasihra." Dad nasaba oo ama dhalashadii rag aabbahay xaggeeda ka ahaaday ama abtiyaashay. Haddii aan dhahay Saransoor, intaba dadka fadhisa, beelaha fadhiya, waa laga helaa dad annaga Saransoorkii abtiyaal usii ahaayaa laga helaa. Dadkaas marka inayna yaqaanaan way caddahay. Ciddii aana aqoonina waxaana annagu Saransoor, adeerkeenna waa Garjinto, hadda waa fadhiyaa. Gogoshan waxay u fisan tahay afarta Saransoor iyo adeerkood. Gogoshanna waxaa laga gulin lahaa in nabadoonka lagu caleemo saaray. Soomaalidu waa taqaanaa dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah haddii saddex qofood meel ay isugu timaado in ay samaysato nin amiir u ah ama oday u ah. Shareeca islaamkayna ka keeneen, maadaama ay yihiin dad 100% muslina. Islaamka ma qabo tafaraaruq, liannahu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waxtasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay xerigiisa qabsada, hana iskhilaafina. Maadaama Ilaahay amarkaas uuna siiyey, annaguna aan nahay haddee shantii beelood oo meesha lagu xusay adeer mid ah iyo afar isla dhalato hal aabba ku abtirsanayso, waxaan door bidnay haweynta Soomaaliyeed markii ay nagu dhibtoon lahayd oo haddii aan wax hadlayno ama wax nalaga hadleeyo, si aysan tafaraaruq u dhicin, hal irid oo laga soo galo. Haddii iriddaas oo ah haddii ciddu xaq ay ka maqan tahay, hal ninoo dooni kara, si aysan isku garab yaacin. Adduunka nidaamaa ka jiro, nidaamkuna wuxuu hagaa nolosha islaamka oo idil ama ummadda Soomaaliyeed ama ummadaha adduunka ku nool. Nidaamkaas oo ah in la yeesho hal irid oo lagu qaabilo Soomaali ama ummadaha dhan. Ummaddaas oo haddii annagu waxaan hadlayno ciddiina laga soo xiriiri lahay, si aysan shaki u gelin ama aysan dacwo iyo hadadaf aysan u dhicin. Maxaa yeelay dadku nidaam uu leeyahay, nidaamkan Allah subxaana wa tacaala dejiyey. Haddii nidaamka Allah u dejiyey la dhinac marane, dadka way khasaarayaan. Annagu waxaan u taagannahay, haddii aan nahay bahweynta ama beesha Saransoor, in aan dadka aan la nool nahayna aan wanaajinno. Haddii ay wax naga galaanna, sida ay wax nooga galaan aan ku qaabilno oo wanaaga, ayadoo nidaam iyo brotocool iyo kala dambeyn ay jiri doonto. Saas darteed waxaa haray isqaqabsi iyo nabadoonno qaasa iyo shakhsiyaad. Ciddu waxay yeelatay hal hadaf, hadafkaas oo ah in hal xarig ay qabsadaan. Xariggaas oo meesha uu aadaya la yaqaano gaddoomiyaha, gaddoomiye ku-xigeenka iyo guddiga u dhisan. Taasi waa midda nooqaaska ah. Dadweynaha Soomaaliyeed oo kalena waxaa ogeysiinaynaa maanta oo ay tahay taariikhda 13-ka bishii labaad 2013-ka bishii 2020-ka, wixii maanta ka horreeyey qaraawadii wax naga tabanaysay xitaa waan xalin doonnaa. Haddii aysan jirin wax dhadhaliila ah oo hadda ka hor naga dhacay oo aqda ahne, maanta wixii ka dambeeya in cidda ay leedahay irid laga soo galo iyo irid laga baxo insha Allahu tacaala. Hadalku ma dhammaanayo, laakiin wuu dhowaanaa Ilaahay idinkiis insha Allahu tacaala. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa.
Allahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Ikhwat alkiraam, walaalaha meeshan isugu yimid, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Waxaa farxad weyn noo ah in yacnii beelihii Soomaaliyeed beela ka mid oo midoobaya, hal mid isku raacaya, haddana meeshan yacnii aan isugu imaanno, farxad weyn aan la qiyaasi karin wey, oo weliba mudan in lagu masayro oo mataqaanaa saa la isu mideeyo, isciriirinta badan iyo warka isku gaanti si loo soo gaabiyo. Waxaan meeshan mahad weyn ugu soo celinayaa raggii abaabulay xafladdan weyn karaamada leh iyo odayaashii ka soo qayb galay, culamaa udiinkii, salaadiintii, ugaasyadii iyo garaadyadii iyo nabadoonnadii inta isugu yimaadeen meesha kulligoodba. Yacni waa idin mahad celinaynaa, waa mahadsantiin. Gaar ahaan beesha beelaha Saransoor, beesha yaana dhihina, beelaha Saransoor afarta iyo adeerkood aad baan u ammaanaynaa, kaalin weyn bayna ka qaateen. Aniga markaan ka hadlaya beesha Geladii u hadlaya, gaar ahaan aniga waa i maseeriyeen. Waxaan rabi lahaa laftigeeyo inaan heli karo yacni beelaha Geladi odayga ka midaysan yihiin inaan helo. Tallaabadaas maanta wixii ka dambeeya waa ku dhaqaaqaya. Wax been yacni jid weyn oo nadiif ay noo xaaqeen, ay noo bilaabeen, waa mid aad loogu mahadiyo way. Beelaha Saransoor waa la yaqaan, horeyna waa u naqiinay. Nabadoonka la magacaabay, yacni Sheekh Cali Axmed, waa naqiinay. Ninkii meeshaan deganaa oo meesha guriga kaga gubin jiray soomaa shidaalka iyo si fiican aa u naqaana. Laakiin maanta waxaan u baranay si gaar ah, si gaar ah. Yacni waxaa naloo caddeeyay Cali Axmed inuu hayo furihii beeshii Saransoor. Intaas yacni wax weyn wey, barasho gaara wey. Walaalkeen hore u naqiinay, Afgoy iskuula nooleen, balse maanta aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa in aqoon gaar aan ugu yeelanno oon fiirsanno. Waxaa kaloon meesha ka baranay nabadoonka beeshii gobolka Banaadir u joogay beesha, Sheekh Cabdiraxmaan, isagana maanta helnay. Aniga hore uma aqin, waa arki jire, laakiin balse waa arki jire. Alxamdulilah, beelaha Saransoor yacni mid yacni oo maanta degmada Afgooye lagu kooba maa, ilaa afar dowlay degaan, afar dowlo: Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Kenya ay wada degaan. Anugu aqoontayda intay gaarsiisan tahay. Bal Soomaaliya gudaheeda haddaan soo noqno, ilaa toddoba gobol ayaa laga helayaa ay degaan, ugu yaraan toddoba gobol saan u qiyaasaya aniga. Kole say ila tahay, haddaan qaldan waa laga raalli aran kara, laakiin xamaasada ay gashay. Waxaan ugu mahadinaynaa oo kale siday noo karaameeyeen ama ay noo soo dhoweeyeen, ay haddana tubtan toosanay noo jeexeen inaan marno oon ku dayanno deegaanka Afgooye qabaa'ilada ku nool. Nidaamkan inaan habayno, annagana ka dabagalnaanna loogu baahan yahay oon qurxinno. Marka insha Allahu tacaala warka ma la badiyo mana la biyo. Waxa weeye ujeedka aan ka laha un baan ka sheegahaye. Haddaan nahay beesha Galaday, aad baa idin soo dhoweynaynaa. Sheekh Calinana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay garabkiisa galo, uu noqdo kii la mahdiyey. Waxaa kaloon kula dardaarmaa Sheekh Cali oo adigana waa la sheegay, marka yacni odayaashii tirada badnaa oo lasdhex maacay inay gaabato kaalintaada aad ka soo dhalaashana waa rabnaa. Beesha Geladii aan haddaan u baahno yacni Saransoor aan heli karno Cali Axmed, meel kooban inoo noqoto, iridkaas un baa aadayna, Cali Axmed aawan baan leenahay iyo ku-xigeenkiis. Waa howl gaaban, waa la soo gaabiyey, waana la soo sahlay. Insha Allahu tacaala aad baad u mahadsan tihiin. Warkan meeshaan ugu gabahayaa, kolley walaala iga dambeeya, waqtina waa nahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wax alle waxa aan ku hadli lahay, wax alle waxaan ku hadli lahay horaa loo yidhi. Inta meesha soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan leh oo isku soo aadisaan u mahad celaa. Kadibna waxaan u mahad celaa inta ajiibtay inay ka soo qayb gasho, nabadoonnada, ogaasyada, boqorrada, isimada, inta ka soo qayb gashayaan u mahad celaya. Kadib xafladdan quruxda badan leh waa mid ku dayasho mudan. Marka la leeyahay afartan sano sooriya adeerka waa isku Axmed Garjante, Axmed Gardheer Adeerka Saransoorka laftiisaaba garjintaha ah. Waxaan uga dan lahay wadaad agtayda fadhaa wuxuu yidhi garjintuhu yow yahay. Garjintaha Saransoorkaaba garjintaha. Marka anagoon hadalka badinayn, farxad darteed tahniyo fara badan dalkii dibadda ka imaahaysa oo loola jeedo munaasabaddan qaymaha badan leh, tahniyadaasna waan u soo gudbaa tolka. Marka waxaan leeyahay wakhti salaadeedna waa lagu jiraa, farxaddina waa iiga badatay. Waxaa noo baryey waa cusub oo ku dayasho mudan oona hore onaan u arag, inaan sii kordhinana aan jecelnahay. Waxaan rabaa marka Saransoor sidaanaan ka sugaayey ee Soomaali ha gaarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaraynay maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka bisha labaad sanadka 2020, caleemasaarka xafladda nabadoonka beelaha Saransoor iyo adeerkooda. Waxaan hadda si heer sara aan usoo dhaweynayaa oon masraxa aan kusoo dhaweynayaa nabadoonka beelaha Saransoor iyo adeerkooda, Nabadoon Cali Axmed Geedi. Ayaan waxaan leenahay soo dhawaaw, soo dhawaaw, sacabka.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Ilaahay baa mahad iskale maanta kulankaan iska keenay ummadda Soomaaliyeed meel kasta. Runtii waxa maanta dhacay waxaan raadsaday ma aha, waxaan doonay ma aha, waxaan rabayna ma aha xaqiiqan, laakiin tolkeeyaa ila jeclaaday. Anoo gurigeeya iska joogaa lii keenay, anoo gurigeeya iska joogaa lii diiday. Ma raadsanin, tartan uma gelin, mana doonin. Haddana maadaama oo dadka ay daaleen, xafladdii inaan soo xiraan u istaagay. Sidaas daraaddeed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Khudbo badan idin gelinahay, salaadii aan joognaa. Assalaamu calaykum.
Nabadoonna waxaan leenahay hadiidaana gabdhaha ayaa kusoo gaarsiisay, bishaaro ayaa kusoo gaarsiisay. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay ya. Waayahay, xafladdii saaki noo soo bilaabatay ee muxuu ahaa qiimaha iyo qaayaha badneed, sida wanaagsan aad ugu soo qayb gasheen nabadoonadii, ugaasida iyo dhammaan dhalinyarada, culimaa udiinka, dadka kasoo qayb galay, islamarkaana aan ku caleema saaraynay nabadoonka beelaha Saransoor iyo adeerkooda, Nabadoon Cali Axmed Geedi iyo ku-xigeenkiisa Cali Xuseen ayaan soo gebagabayn doonaa. Waxaana xafladda noo xeraya oo noo soo gebagabaynaya afarta Saransoor. Cali Xuseen, dhammaan dadka kasoo qayb galay ugu horeeyaan odayaasha, odayaal dhaqameedyada, nabadoonada, salaadiinta, ugaasyada, dhalinyarada, idaacadaha nagala soo qayb galay sida Universal TV, Afgoye Media Show, Saransoor Network. Xafladda ayaa halkaas kusoo xirnay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Siinka waa quraan dhigana lana siiyahay, waayo hadal waa su'aal iyo jawaabseed walba osleeye. Sabardiid Allah kuwa nacaasalowna Saransoore, siyaasadda adoo kuu surni iyo saabir ku ahaa. Afartaas su-aashayda iyo seedihii horodhe waa salowdii Saransoor siyaasadiisa, waa salowdii asaxiixna Saransoor siyaasadiisa, waa salowdii asaxiixna, waa salowdii asaxiixna, waa salowdii asaxiixna. Arcaynka waa quraanin casiis eebbahee, waayo casharkaada waa laga hadlaya caruurtaada cudud weyna Gaal Jecel iyo Ciise Saransoor, curudkii degoodiyo culummada masaraacay bacaynko Caliyow oday ku odayeeni.
Cadoo ceebka saliine, wiil cadoo ceebka saliine, Cali aan caleyma saarni, wiil cadoo ceebka saliine, wiil cadoo ceebka saliine, wiil cadoo ceebka saliine, wiil cadoo ceebka saliine. Ee afar waa cawaankayda iyo cagadhigi imaasa ciri iyo waceesaa usoo caga tamaacaga maramara. Caliyow, culayskeeda waa kaa rabaa Ciise inaad ciir tirto oo caawimaadkiisa cududweyne Gaal Jecel iyo Ciise Sarasoor cagmadhiga hadigoodii iyo culummada cagmadhiga digoodii iyo culummada masaraacay bacaynkooda curud iyo yaraananahe ceeb ay kugu yeerin. Caradana calankii cagaarayba jira, ciidan iyo dowlo carada cagatanaa jira in caloo lagu tuuxiyo lagu ciyaarsay carada inad gadana ceeb ay kugu yeerin. Lagu codeeye, lagu codeeye, cumrigaa ceeb hawacaalin. Cali waa lagu codeeye, Cali waa lagu codeeye, Cali waa lagu codeeye, Cali waa lagu codeeye. Ciiltar, ciiltar, cid walba oo caroota ciiltar, ee cumrigaa ciil hawacaalin, cid walba oo caroota ciiltir, cumrigaa ceeb hawacaalin. Arcerada muula dubo cirkana caadka laga qaada, cidka iyo cijidima hadlaan cagaha iyo qoorta. Cumrigaada camalkaada eebbowka yeelkii la cowriya cindallaahi kii laga ciyo lagu casuumaya. Calafkaada eebbowka yeelkii la cowriya, calafkaada eebbowka yeelkii la cowriya. Cumrigaada eebbowka yeel cadad inaa adfaanta caynka waa quraan dhigan casiis eebbahey waayo cabsiya iyo hayse aniga cunug yaraannahay, cabsiya iyo hayse aniga cunug yaraannahay. Codna inaan caddeeyaan rabaa hadalka cayntiisu. Cajaraf ciddii lagu helo lagu xureeyey ciidda adus Ciise Sarasoor cabdiyow kula calool jiifee cadisiyaa ku bari maadiga cirab ulaa gaabe eerad cudud ulaa dheertahaan ku caddaynaahe. Calay masaarne, calay masaarne, casarkaan calay masaara, wiil cadoo ceebka saliine, wiil cadoo ceebka saliine, wiil cadoo ceebka saliine. Sarasoor culamada masaraacay bacaynkooda casuumaada ceel wara inaan laga dhigaani cayuuma Ceel Calay haddii lagu celiyo cududa reerkayda, Ceel Calay haddii lagu celiyo cududa reerkayda, cid walba carootaan rabaa inaan cardhaqa oon cibaadaya. Cambuulaysta Cumar Muumin iyo nimanka reer Ciise, curudkii Makahiil carada waa ka tagay waana ka caroodi. Curadkii Makahiil carada waa ka tagay waana ka caroodi. Nimankaas cisigii abkood inka dhiga oo u caabeelay ina soo celiyaan rabaa ood cidaadiina annaca miyaa ku ahee caafimaad weyda inaad caagag malabaysatood caafimaad doonta nabadoon cida doonta adukoo carabaa rabaa aaga gudihiisa. Cambuuraysta Cumar Muumin iyo nimanka reer Ciise cadowgii abkood caado la wadaagin nimankaas candharoobiyo ceebta garanaynin erasoo cidaadaan rabaa ceebtay ii taalla cidaada haliis cafiya, haliis cafiya, caliyaan calay ma saarni casarkaan haliis cafiya, ee casarkaan haliis cafiya, casarkaan haliis cafiya.
Fadlan subscribe, like, share, comment noo dheh channelka Afgoye Media Show adigoo mahadsan.
Gabagabadii nabadoon Cali Axmed Geedi oo la caleema saaray ayaa ka dalbaday gebi ahaan bulshada in ay la shaqeeyaan uguna duceeyaan in Eebbe u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo idmo.